Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruusteynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalig oo ka hadlayay axkaamta Islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala darsigeynii 27aad, wuxuuna ka bilaabanayaa faqrada wa sharduhu an yalbasahu calaa wuduu'in kaamil. Weli waxaynu ku dhex jirnaa baabulmasxi cala alkhufeyn, baabkii ka hadlayay almasxu cala alkhufeyn, labada kobood oo maqaarka ka samaysan oo qofka musaafirkaa ama qofka muqiimkaa uu gashanayo ilaa muddana ay ugu jirayaan, dhaqitaankii lugahana laga fududeeyey qofkaas muslimkaa oo markuu weyse qaadanayo lugihii ama qofkii ka kor uu masaxayo. Baabkaasaan ku dhex jirnay oo axkaamtiisa aan qaadanaynay. Haddaynu isxasuusino duruustii inoogu dambeysay ama darsigii inoogu dambeeyey, waxyaabihii aan kusoo qaadanay waxaa ka mid ahaa qofka haddii uu junubo muddadii loogu talagalay khufka gudaheeda, haddii janaabe ay ka dhacdo, khufkaas in la siibo inay waajibayso si qofka uu u qubaysto. Tusaale, qofkii waa musaafir, waxaa loo ogol yahay 3 maalin iyo 3 habeen kobaha maqaarka ka samaysan oo labada qoob asturaya inay ugu jiraan. Khiyaar buu u leeyahay inuu saddexdaa maalin uusan iska siibin, markuu weyse qaadanayana kor uu ka masaxo. Qofkii sidaa ahaa muddadii dhexdeeda haddii janaabe ay ku gasho oo qofkii qubays uu ku waajibo, kobaha inuu siibo waajib bay ku noqonaysaa si uu usoo qubaysto, kadibna haddii uu doono mid cusub ha bilowdo. Waa meeshii ugu dambeysa oo aan soo qaadanay casharkeenii ugu dambeeyey. Wa sharduhu shardu lkhufi, wa sharduhu shardu masxi lkhuf, masxul khufka shardigiisa an yalbasahu, khufkii inuu labisto weeyaan. An yalbasahu, shaqsigii khufka waa inuu labisto, calaa wuduu'in, weyse korkeeda uu ku labisto, wuduu'aasoo kaamilin dhammaystiran. Ilaa shuruudo shan ah ayuu sheekha inoo sheegi doonaa oo loo eegayo almasxu cala alkhufeyn, labada kobood oo maqaarka ka samaysan markii la masaxayo ilaa shan shardi ayaa loo fiirinayaa. Wa sharduhu shardu masxil khufi, khufka oo la masaxo shardigiisa, an yalbasahu, shaqsigii waa inuu labistaa, waa inuu gashadaa khufkii, calaa wuduu'in, weyse korkeeda uu ku gashado, wuduu'aasoo kaamilin dhammaystiran. Markii aan odhanayno labada kobood oo maqaarka ka samaysan, qofka musaafirkaana 3 maalin ayuu masaxan karaa, qofka muqiimkaana 24 saac uu masaxan karaa. Markii aan odhanayno shardi ayaa jiro ama shuruudo dhowra. Shardiga koowaad waxa weeyaan qofka markuu labadaa kobood gashanayo inuu daahir yahay, qof dahaaradiisa ay dhammaystiran tahay oo qasli ka daahir ah, weyse la-aanna ka daahir ah. Alxaasil, qofku waa inuu weyse qabaa markii khufka uu gashanayo. Marka shardiga koowaad waxa weeyaan an yalbasahu calaa wuduu'in, weyse korkeeda inuu ku gashado, wuduu'aasoo kaamilin dhammaystiran, weyse buuxda inuu qofkaa la yimaado. Waxaana loo daliishanayaa xadiiskii nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, Muqiira bin Shucba uu warinayay. Muqiira bin Shucba wuxuu leeyahay: kuntu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam daata leylatin fii masiirin. Habeen habeenada ka mida nabiga ayaan la jiray buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, socod baan kula saaxibay. Fa afraqtu calayhi min alidaawati fagasala wajhahu wagasala diraacayhi wamasaxa bira'sihi. Wuxuu ka sheekaynayaa marka Muqiira bin Shucba weyseqaad uu nabiga weyse qaadanaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay weelkii ayaan biyo uga soo shubay, wejiga ayuu dhaqday, labadii dhudhun ayuu dhaqay, madaxii ayuu masaxay. Waxaa nabiga ugu jiray buu yidhi calayhi salaatu wasalaam Kobaha khufka ah oo maqaarka ka samaysan oo ilaa labada qoob asturayo. Huma ahwaytu lianzica khufayhi buu yidhi. Huma ahwaytu lianzica khufayhi, waxaan u qasday buu yidhi inaan labadii kobood nabiga ka siiba calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala, nabiga wuxuu yidhi: dachumaa, iska daa, fa innii adkhaltuhumaa daahiratayn. Famasaxa calayhimaa. Wuxuu leeyahay Muqiira bin Shucba, markii aan doonay inaan nabiga kobihii ka siibo calayhi salaatu wasalaam, iska daa buu yidhi. Wuxuu igu yidhi: iska daa, labadan kobood waxaan gashtay ayagoo daahir ah, daahir ayagoo ah, oo macnuhu waxa weeyaan anigoo dahaaro qabo ayaan xirtay. Sida ayuu nabiga ula jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Fa masaxa calayhimaa, labadii kobood ayuu kor ka masaxay, lugihii ma uusan dhaqin nabiga sala allahu aleyh wasalam. Marka shardiga koobaad waxa weeyaan an yalbasahu calaa wuduu'in kaamil. Qofka markuu labada khuf xiranayo oo maqaarka ka samaysan, waa in uu la yimaado weysaqaad dhammaystiran. Wa an yakuuna daahiran, shardiga labaad waxa weeyaan wa an yakuuna alkhufu, khufkii inuu ahaado daahiran, mid daahir ah. Wa an yakuuna, inuu ahaado daahiran, mid daahir ah. Shakhsiga doonayo inuu labada kobood gashto ee haddii musaafir uu yahayna 3 maalin loo ogolaanayo, hadduu muqiim yahayna 24 saac loo ogol yahay inuusan iska siibin, weysadiisana ay ansaxayso, lugihii uu kor ka masaxayo, waxaa shardiya wa an yakuuna daahiran, khufkaas inuu yahay mid daahir ah. Waynu soo sheegnay qofka waa inuu weyse qabaa. Labo, khufka uu qofka xiranayane, qofka shakhsigaa khufka uu xiranayo ama kobaha uu xiranayo waa inay daahir yihiin. Shardiga saddexaad wa saatiran, wa an yakuuna, inuu ahaado weeyaan saatiran, mid asturayo, daboolayo, lijamiici maxalilfardi, waajibka maxalkiisa dhammaantiisa mid daboolayo. Wa saatiran, inuu ahaado mid asturayo, lijamiici maxalilfardi, waajibka maxalkiisa dhammaantii. Shardigan saddexaadna ulajeedadiisu waxa weeyaan qofka markuu weyse qaadanayo, tusaale lugaha markii la dhaqayo, luguhu waxay leeyihiin xuduud oo aan laga soka mari karin oo ka soko aan la dhaqi karin. Lugaha xuduudooda waxaa ku jira qoobabka. Lidaalika marka khufka ama kobaha uu qofka gashanayo oo khufka loo yaqaano waa inay qoobabka asturayaan. Haddii qoobabka ka hoos ay joogaan, khuf lama oran karo, waa la siibayaa markii weyseqaad la gaaro, shakhsigiina lugihiiyo bannaanuu dhaqayaa. Laakiin mar koobuhu hadday yihiin kobo asturayo qoobabka, shuruudihii kalena la helay, waa la masixi karaa. Shardiga afaraad waxa weeyaan wa an yakuuna, inuu ahaado khufkii maanican, mid reebayo, linufuudi ilmaa'i, biyihii ka dusidooda. Wa maanican, inuu ahaado mid reebayo, diidayo, linufuudi ilmaa'i, biyihii ka dusidooda, biyihii ka fulidooda. Khufka la xiranayo ama kobaha la gashanayo khufka lagu magacaabayo, waxaa shardiga biyaha inaysan ka gudbi karin. Haddii biyuhu ay ka tallaabayaan, kaa khuf lama oran karo. Lidaalika marka kobo kasta oo sidaasoo kale u samaysan oo biyaha celin karo ilaa qoobkana asturayo, khuf waa la dhihi karaa, korna waa laga masixi karaa. Laakiin ogow, ha ku kadsoomin iskaalshada inaad masaxdo. Dad baad arkaysaa masaajidda qaar markii la joogo goobaha weysaqaadka, waxaad arkaysaa iskaalshadii wuu iska sitaa, wuu soo weyse qaadanayaa, markuu lugaha soo gaaro iskaalshadii korkeeduu masaxayaa. Taa sharci ma aha, khufna lama dhihi karo, maxaa yeelay iskaalshadu khuf ma aha, koba ma aha. Lidaalika haddana shardigaanay ku baxaysaaho maanican linufuudi ilmaa ayaa la doonayaa. Haddii wuxuu biyaha aysan celin karin, khuf lama oran karo.
Iskaalshadu hadday maqaar ahaa lahayd biyaha diidayo, laguna socon karo, wax kale aan loo baahanayn, markaas yacnii wax culaysa ma laha. Marka dadka aada ha isaga ilaaliyaan arrintaa oo waxyaabaha aysan aqoonta u lahayn oo u baahan in si wanaagsan loo fahmo, fiqi adagna kaaga baahan, ha isugu degdegin oo salaadaada yaysan ku hallaabin. Marka iskaalshayaa laysku masaxanin. Shardiga shanaad oo ugu dambeeyana waxa weeyaan wayumkinu mutaabacatu lmashyi, wayumkinu inay suuraabayso weeyaan mutaabacatu lmashyi, socodkii israacraacidiisa, calayhimaa fiihimaa, labada kobood dhexdooda ay ku suuraabayso, litaradudi musaafirin, musaafirkii noqnoqoshadiisana loo socdo, lixaajaatihi, musaafirka danihiisana uu u socdo. Sawaaun waxaa isku mid ah kaana khufkii min jildin, maqaar inuu ka ahaado oo maqaar laga sameeyo, aw libdin, ama in suuf laga sameeyo, aw khiraqin, ama calalo in laga sameeyo, khiraqdaasoo mudbiqatin daboolayso oo meeshii oo dhan daboolayso, aw amase khashabin qoryo, aw gayri daalika kaa keyrkiisa, aw amase kaana inuu ahaado mashquuqan mid la dilaaciyey, mashquuqaasoo shudda bisharajin, xarka lagu xiray ama mareegyo lagu xiray. Haddaba shardiga shanaad waxa weeyaan kobaha aan ka hadalnay ee dusha laga masixi karo waxaa shardiya in lagu socon karo, oo qofka musaafirka xataa danihiisa markuu danaysanayo, ilaa qofka musaafirka socodkiisa iyo noqnoqoshadiisa baa badan. Kobaha uu gashanayo maqaarka ka samaysan ama suufka ka samaysan ama calalo laysku xiray ka samaysan, yacni waxaa shardiya kobahaas in lagu socsocon karo oo aysan wax dhibaataa keenayn. Meesha waxaa ka fahmaysaa iskaalsho inaan lagu socon karin. Haddaba marka khulaasada iyo nuxurka casharka waxa weeyaan shayga aan kusoo tilmaanay khufka, oo macnihiisu ay tahay kobo lugaha la gashanayo oo ka samaysan shay adagoo biyaha celin kara, ilaa shan shardi baynu u fiirinay. Shardiga koowaad waxa weeyaan markii shakhsiga uu gashanayo kobaha aan soo tilmaannay waa inuu weyse kaamila uu qabo. Shardiga labaadna waxa weeyaan khufkaas inuu daahir yahay. Shardiga saddexaadna waxa weeyaan ilaa qoobabka inuu asturayo. Shardiga afaraadna waxa weeyaan biyaha inuu celin karo oo biyaha aysan ka tallaabayn. Iyo shardiga shanaad oo ah in lagu socon karo. Duruustayna xigta ayaynu ku sharixi doonaa. Darsigayna halkaa ayaynu ku joojinaynaa. Haadaa wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Llahi wabarakaatuh.